Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Wadaalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino qodobada ugu doorkanana warka habeenimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kale yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland oo furay kala fadhiga 51aad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagootina la qaatay wakiilka gaarka ee xoghaynta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo dalka ka tegaya. Iyo weliba Uganda 11 qof ay ku jiraan nin oday oo ku dhintay dab ka dhacay ama ka kacay dabcan iskuul. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal idinkugu haynaa warkeena habeenimo caawa. Hase haatee
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kala fadhiga 51aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta 25-kii Oktoobar ahayd Garowe ka furmay. Cawil Yuusuf Ciise ayaa inoo faahfaahinaya waxa uu madaxweynaha khudbadiisii dastuuriga ahayd uu kaga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ayuu furmay kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wakiilada Puntland, iyadoo uu horyimid madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa warbixin guud oo ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa iyo xaaladaha siyaasadda guud ee Soomaaliya ka hor akhriyey xubnaha golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka tacsiiyey khasaarihii ay geysteen daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, islamarkaana soo jeediyey in xaaladdu ay inta kasii dari karto haddaan laga hortegin waxyaabahaasi oo kale.
Qaadnay taakula dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horraysana waa ay fushay, xagga dowladda broseskii bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka.
Waxaana isla afgarannay in ay naga gacan siiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Canaan ka yaab ceesaan ma joojiyo", oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee, waa fagaare ka hadal. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo sababay khasaaro naf iyo maal ah. Waxaa xukuumaddu u dirtay guddi soo indhaindheeyaa arrimihii wixii dhacay, waxaana lagu hayaa gacanta hagaajinta waddooyinka iyo nadiifinta magaalada. Waxaa sidoo kale soo idlaaday daraasadihii ku saabsanaa xal u helidda ugu habboon ee looga gudbi karo daadadkaas, iyadoo hor yaallaan dowladda caqabado badan oo ay u baahan tahay inay kala doorato, oo qaybtood ay sababayso khasaare ka badan kii hore oo ah inay guryo badan ay dumi doonaan. Marka daraasadaas hadba dhinac ayaa laga eegayey si loo yareeyo khasaaraha kale ee imaan kara.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kormeeray xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halkaasi isagoo kula kulmay wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliiska, waxauna u kuurgalay xaaladda ciidamada booliiska iyo weliba sida ay shaqadu u socoto. Ugu dambeynna hadal ayuu u jeediyey ciidamada booliiska.
Waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshuu rababa ha joogo. Hay-addan waxay udub dhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ku nool noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udub dhexaad u yihiin. Meel kaste oo hay-ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan, sida adduunka oo dhanna ay ka tahayna waa sidaas. Ama horumar ha noqoto, xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jirka inta kale o dhan way xumaanaysa. Haddii uu fiicnaadana, inta kale o dhan way fiicnaanaysa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana, waddanku wuu fiicnaanaya. Haddii booliisku xumaadana, waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka. Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu. Waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga. Kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiic dacal ah ayaa la rabaa. Saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan. Nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo.
Dulqaadku intuu ka badnaan doonaa, sabirku intuu ka badnaan doonaa, isdhuudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa, hufnaanta intay way ka badnaan doontaa. Marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah, shacabku inuu ku qanco isbeddelka, sidii loo dhaqmi jiray si aan ahayn in loo dhaqmo. Marka hay-adaha dowladda oo dhan, ama shibil ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaa la rabaa isbeddel guud ayaa laga rabaa dhammaanteen. Ciidamada boolisku ama hay-adda runtii aadka u weyn ee sharafta leh, waxaan ka rabnaa isbeddelkaas inuu si xoog looga muuqdo. Dagaal baan ku jirnaa, cadow aada muddo dheer isa soo hayseen, laakiin laga yaabo marar fara badan in laysu ilbalacleynayay, ya in laysu ilbalacleynaya laga yaaba oo aan fooda laysgelin runtii. Marka difaacaas aan ku jirnay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan sagootin ah ugu sameeyey oo uu qaabilay xogayaha ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan, oo muddo xileedkiisii uu qaabilsanaa Soomaaliya ama joogitaankiisii dabcan uu soo dhammaaday. Waryaheena Cabdulaahi Cabdishakuur ayaa qodobkan inoo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sugootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, oo soo gebagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire James Swan dowrka uu ka qaatay taageerada dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana gurmadka abaaraha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, danjire James Swan oo madaxweynaha ugu mahadceliyey kulanka ayaa tilmaamay sida uu uga faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisii diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay sida uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dalalka caalamka, taasoo ku salaysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo waxlaqabsiga dalalka kale ee caalamka. Danjire James Swan ayaa soo afmeeray shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka Soomaaliya, isagoo maalmihii u dambeeyey kulamo sagootin ah la yeelanayay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Cutraan Cabdulaahi Mire.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu ku booqday cisbitalka gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo in muddo halkaasi ku xanuunsanayay, sida ay warkaan inuu ku eegeyso wariyaheena Sawsa Sheekh.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu booqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo arrimo caafimaad u jooga magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu Gudoomiye Jawaari xaaladiisa ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana uu caafimaad qabo, waxaana uu Alle uga baryay inuu caafimaadka u siyaadiyo. Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga bartamihii bishaan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Maalmihii u dambeeyey cisbitaal ku yaala dalka Turkiga waxaa gudoomiyaha ku booqanayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha ayaa ah mid aada u wanaagsan kadib markii ay la tacaaleen dhakhaatiirta dalka Turkiga ee ku sugan magaalada Istanbul. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta.
Dhanka siyaasadda dabcan haddaynu daawadayaal ka nasanana, ninkii adduunka ugu wasakhda badnaa ayaa geeriyooday. Dalka Iran ayuu kasoo jeeday. 92 sano uu noolaa, kala bar wax ka badan cimrigiisa jirkiisa wax biyaa ma uusan marin. Waryaheena dabcan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire ayaa qodobkan inoo eegaya.
Camuu Xaaji oo aan qubaysan muddo ka badan nus qarni una dhashay dalka Iiraan, caalamkana loo aqoonsaday ninka ugu wasakhda badan, ayaa ku geeriyooday tuulada Dajac ee ku taalla koonfurta gobolka Faris ee dalka Iiraan. Warbixintan waxaan kugu soo gudbinayaa taariikhda iyo sooyaalka Camu Xaaji oo ahaa ninka ugu wasakhda badnaa adduunka. Camu da ahaan 94 sano ayuu jiray. 60 sano ka mid ah da'diisana waxa uu ka fogaaday qubayska iyo inuu xitaa yeesho xaas kula noolaata noloshiisa. Sidaas ayuuna ku helay darajada ninka ugu wasakhda badan caalamka. Camu biyaha wuu ka cabsan jiray in jirkiisa la taabsiiyo, wuxuuna aaminsanaa haddii biyo jirkiisa taabtaan Inuu dhimanayo, balse biyaha wuu cabbi jiray oo keliya. Si la mid ah wuxuu necbaan jiray saamuunta iyo shaambada. Dhowr jeer ayuu ka fakaday dad deegaankiisa ah oo doonayay inuu qubeeyaan. Camu wuxuu iska jari jiray cidiyaha, sidoo kalena timaha ayuu iska jari jiray marmar. Cunto ahaan wuxuu cuni jiray Camu hilibka calaqyada ah ee la tuuro. Wuxuuna ahaan jiray qof caadi ah oo dadka la hadla, waxaana hoy u ahaan jirtay qol yar oo u dhisan sida iilka dadka dhintay lagu aaso. Dadka deegaankiisa ayaa u dhisay qol yar oo uu ku noolaado, laakiinse wuxuu ka doortay qolkiisan u dhisan sida iilka qabriga oo kale. Camu wuxuu sheegay dhowr jeer inuu ku faraxsan yahay noloshiisan, uuna ka farxad badan yahay dad badan oo ku nool dabaqyo iyo daaro dhaardheer. Camu ka hor waxa ahaa ninka ugu wasakhda badan dunida, Kaliya Sig, oo ah nin u dhashay dalka Hindiya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sahal Cable.
Dambayna haddaynu dhanka akhbaaraadka caalamka u wareegno, 11 qof oo ay ka mid yihiin arday ayaa ku geeriyooday dab ka kacay iskuul ku yaala dalka Uganda. Cawl Yuusuf Ciise ayaa khasaaraha dabkaasi ka dhashay qodobkan inoo ku faahfaahinaya.
Booliiska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay ku jiraan arday ay ku dhinteen dab ka kacay iskuul ay dhigtaan arday aragga naafo ka ah oo ku yaala deegaanka Mukono ee dhaca bariga caasimada Kampala. Booliiska waxay intaa ku dareen in lix qof oo kale ay xaaladoodu halis tahay, islamarkaana lagu daaweynayo cisbitaalka Herona ee magaalada Kampala. Waxaa bilowday baaritaanada lagu ogaanayo waxaa sababay dabka saaka ka kacay iskuulka Salaam oo ay dhigtaan arday aragga naafo ka ah. Uganda waxaa kusoo noqnoqday dabka ka kacaya iskuulada. Mararka qaar wuxuu bilowdaa dabka shumac ay ardaydu ku dhex shitaan qolalka ay jiiftaan marka ay korontadu ka tagto. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalke.
Daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duuban idinle sidaasi nabadgelyo.